Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland oo maanta hortagtay golaha joogtada ah ee wakiilada arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa waxa ay halkaasi ka warbixisay waxqabadkii wasaaraddeeda, sida warkan kusoo diray Maxamed Cumar Daariq.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa hortimid guddida arrimaha bulshada ee aqalka golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyaanada si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee mudanayaasha aqalka golaha wakiilada iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada ee Somaliland, kuwaasi oo ka warbixiyey waxyaabihii intii kulankaasi uu socday lagaga hadlay.
Ahayn shaqadii caadiga ahayd aanu isugu iman jiray, guddida iyo wasiiradu isugu iman jireen. Waxaa dhowaan xeerka muxuu ahaa guddida lagu wareejiyey xeerkii shaqaalaha rayidka ah si ay hawshoodii uga gutaan. Markaa saaka si guddidu hawsha ay u bilowdo oo ay u diyaariso howlgalkii xeerka ayaa si aanu wada tashi uga yeelano aanu ugu yeedhanay wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wixii talaah iyo tusaalaha intaanan xeerka bilaabin, inkasta oo xeerka ayadu ay keentay muxuu ahaa golaha wasiirada oo golaha wasiiraduna golaha usoo gudbiyey sida procedureka iyo nidaamku yahay. Haddana waxaanu ka maarmi weynay howlgalka aanu gelayno inaanu wada tashi kala yeelna ayada, oo annagoo keligaya aanaan gelin aanu qaabka aanu ay noola howlgeli lahayd aanu muxuu ahaa ka wada tashanay. Kulanka iyagu saaka caynkaasu ahaa.
2020-ka aan ku imi golaha mudanayaasha Somaliland wuxuu ahaa yeedhis ay iigu soo direen warqad guddida arrimaha bulshadu. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddidu, waxay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay ku guulaysatay, anigoo uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada dhammaantood iyo garyaqaanka guudba, inay dib u eegis iyo kaabis ku samayso xeerkii shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 31 ee 2004-tii soo baxay, kaas oo muddadaa iyo maanta inta ka dhexaysa aan dib u eegis lagu samayn, aanu wasaaraddu u aragtay inay muhiim tahay in dib loo eego asbaabo badan darteed. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay in ay ansixiyaan golaha wasiiradu shaqo badan dabadeed, islamarkaana garyaqaanku soo baaskareeyo guud, madaxweynuhu uu lifaaqiisa ku xidho, sidaana uu golaha ku yimaado. Iyadoo ay tahay shaqadayada caadiga, xildhibaanaduna ama mudanayaasha golaha wakiiladuna ay waajibaadkooda dastuuriga ah gudanayeen, waxay noogu yeedheen la tashiga xeerka sidii loo dhammaystiri lahaa.